Waxaana wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, idin lahaantiinba. Cumar aragtaa, Sharmaarka aragtee, Qaahira maqashee, Finland aragtee. Waa ku salaam saaxiibkii, afur wanaagsan. Ma soo soomanta horta?
Waa kaa qaaday, brother. Ramadaan kariim.
Ma soomanta horta, ma soo afuranta?
Mami, annaga haddeertaan waxay noo tahay habeenay noo tahay reer Australia haddaana.
Reer hee?
Way iga soo faktee, reer Finland haddaan nahay.
Reer Xamar le ahaa jirtee, rashima reer Australia noqotay miyo?
Way iga soo fakatee, hadda waa afurannahay. Reer Xamar haddaan nahay.
Horta dadka waxay nooga barteen markaa labadayna is aragno sheekooyin qosol iyo maadle.
Aad weyn.
Dadku markay hadalhaynta qabyaaladda iyo hadalhaynta siyaasadda iyo hadalhaynta, maxaan ku rahdaa, arrimahan isku qariban markay kasoo daalaan, waxay u baahan yihiin nasiino.
Axsan naas.
Maxaa diidaya in aan kaalintaas buuxino, adigoo aan ku faraxsanahay inaad baratay luqadda Carabiga?
Bis iska dheh, bis iska dheh, ha iska dhameyn. Carabi 17 xabaa kasayo iga dhamaanne. Hadda axsan naas iyo marxaba bikum iyo ijlisa ahaaya caawa.
Maxaa haysaa?
Marxaba bikum, ijlis iyo axsan naas.
Waayahay, sheekooyin dhowraa noo haya marka.
Haye, noo bilow.
Ma bilaaba?
Ha.
Waaya niyow, waxaa la yidhi nin reer miyiga hasaawaha reer miyigu aada ugu fiicnaa ayaa magaalada yimid. Waxa uu damcay marka inuu dumar asaagii ah doorto, daydaydo, si uu ula wadaago nolosha mustaqbalka dambe.
Waa garta.
Ayaan darase waxay ka taagneed, Sharmaarkow, wiilkan reer miyiga ah labada ilig oo koro iyo saddex afar hoosaa ka maqan.
Fanaxle miya?
Fanax maahane, waaba dhaceen ilkihii labada koro iyo afartii hooso.
Cumar Xabiib, Cumar Teacher Dental Clinic maxaa loo geen waayo?
Ma la gey kara kaas, baabuura dhex geli kara afkiisa, dentalkeyga wax ma ka qaban karo.
Haye.
Ilaahay amarkiis, ninkii mid dariskeeda oo arkay wuxuu isiri: "Tan wallaahi haddii aad la meel dhigto waad isheli kartaan, mustaqbalka wayna ku anfici kartaa."
Haye.
Sheeko u bilaabay: waagi aan saas ahaa jirna, waagi aan saas ahaa jirna. Ayada waa iska dhibsanaysaa, laakiin laftigeeda guurdoon waaye. Waxay is leedahay rimiga daacadnimaa ku dambaysa, reer magaalka ma la aamini karo.
Waxbay raajicinaysaa.
Inta yidhaahdo jiiro kale ka baxaa.
Raajicinaa ku jirto.
Marka waxay tiri: "Reer miyigaaga iska aamin, isaga iska hayso."
Waa garta.
Khalaas, way u adkaysan jirtay hadalladiisa oo aan maaragtay ku salaysnayn habkii ay jeclayd ama soo jiidashada lahayd, laakiin way iska dhegaysan jirtay, wayna maaragtay wayna u dulqaadan jirtay.
Haye.
Waxaase yaab ka taagnaa habeen habeenada kamid ay tiri: "Xabiibi, waan qoynay dee."
Yaa.
Marka asigana: "Waa qoynay, waa qoynay."
Waa qoynay.
Marka haa. Marka Waa qoyey ka wadaa, waa qoyey ka wadaa iyada.
Roob ma yimid?
Marka keligeed iskama soo qaadin, macal isagay ku dartay: "Xabiibi, waan qoynay dee," ay tiri marka.
Haye. Roob miya?
Marka isagana Roob da'aana ma arko, tubo meel ka furanna ma arko.
Haye.
Markiiba waxaa qalbigiisa ku degdegay, wuxuu is yiri: "Wah, war gabadha marka hadalladaada roob da ay ku noqday, saasay qalbiga uga qoyday." Markaasuu yiri: "Ama hadda ereyadayda aad ku qalbi qabowsatay?" Markaasay tiri: "Maya dee, afkaagaa daaqado ka furan, carnuubtaadaana qoysay."
Wallahi alcadiim.
Ilaa afkaa garaasha ogtahay oo candhuuftaa ka socoto.
Carabta markaan oo kale maxay dhahaa makase? Emotional damage.
Taas jeebkaaga waa, laakiin sheeko kalen kuu raacina marka.
Iraac, iraac, iraac.